على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabnaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala mowduuca khudbadu ay ku saabsiisnaan doonto in sha Allahu inaan si hordhaca oo aan uga hadalno. Wuxuun ku saabsiisan yahay mowduuca khudbadaynu maanta dhiigga muslimka in la daadiyo xaaraam inay tahay, aynan bannaanayn in dhiigga muslimka la daadiyo, waddo kasta ha ku timaadee inay xaaraam tahay. Suuban wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, asigoo ka hadlaya arrinkaas, Abu Hurayra xadiid laga wariyey oo suubanaha nooga wariyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: saacadda qiyaamo quumi mayso ilaa ay ka bataan waxa loo yaqaano harjiga waxa loo yaqaano. Saxaabadu waxay yidheen: harji maxaa la yidhahda, Ilahi rasuulkiisiiyow? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alqatlu alqatl, waa dil ou yidhi. Marka xadiidkaasi Bukhaariyaa soo saaray, lafdigana Muslima iskale. Suubanu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale Imaamu Axmed oo wariyey, musnadkiisa uu ku wariyey, waxay dhaheen saxaabadu: suubanuhu waa noo sheekayhaya, isagoo noo sheekayhaaya oo wuxuu ihi saacadda qiyaamo ka hor waxaa dhacaya calaamaad iyo tilmaamo. Tilmaamaha suuban wuxuu ku sheegay alharj waxaa loo yihahda. Markaase waxaa la yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiw, harj maxaa la yidhahdaa? Markaasu wuxuu yihi: alkadibu waalqatl. Harjiga waxaa la yidhahdaa qofku markuu hurdo qarowga iyo calwasaadku arka waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahda dilka iyo baabi'inta dadka isbaabi'inayaanna waa la yidhahda. Suubanu saas uu yidhi. Markaasay waxay dhaheen saxaabadii: hadda gaalada iyo muslimiinta dagaalka u dhexeeya, dilka aan dadka laynta dhacaysa, dilka dhacaya ka badan miyaa dhacaya? Sidaasay weydiiyeen suubanaha saxaabadu. Markaasuu yidhi: ma ahaanin muslimiinta iyo gaalada dagaalka ka dhexeeya, gaaladu muslimiinta dilaayaan ama muslimiintu gaalada ay dilaayaan dilka aan ka hadlaaye, waa mid adinka muslimiinta dhexdiina qaarkiin qaarka kale uu dilayo ou baabi'inayo, laynayo. Waa midda maanta taagan, muu jeedaa? Markaasay waxay dhaheen saxaabadii, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qaarkiina qaarka dilaaya, midaa diriskiisa dilaaya, walaalkiibuu dilaya, ina adeerkiibuu dilaya, ina abtigiibuu dilaya. Dadka uu leynayo waa daday ehel iyo qaraabo ee xigta iyo sokeeye ay isu yihiin. Marka sidaasaa dhacaysa u dhaha suubanu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waxay dhaheen marka: Ilaahay rasuulkiisiiyow, caqli ma lihin miya dadkaas? Caqli, wax caqlihoo noo jooga mugaasoo garad oo garaadahoon leenaha ma jiraan miya? Markaasuu uri nabigu calayhi salaatu wasalaam: caqligaa laydinka qaadaya, waa laydinka siibayaa arag, caqliga iyo fahamka ayaa laydinka qaadayaa, ilaa qofkiina u maleeyo inuu saxan yahay anuuna saxnayn, wax wanaagsan inuu wado u maleeya, laakiin wax wanaagsan ma wado. Maxaa la dhiig muslim uu daadinaya. Muu jeedaa arrinkaas? Hadda sow ma muuqato in arrinkii uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam uu taagan yahay? Haa, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: aakhiru zamaanka waxaa dhacaya nin baa nin dilaya, kan wax dilaya wax uu dilaya ma yaqaano, kan la dilana wax loo dila ma yaqaano. Xadiidka aakhirkiisa: alqaatilu waalmaqtuulu humaa fi naar, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kan wax dilay na naaruu gelaya, kan la dilana naaruu gelaya. Ilaa Caaisha ay ka weydiisay tiri: maxaa dhaca? Kan waaba la dilay oo kan waxuuba dilay, kan wax dilay xaalkiisu muxuu? Kan la dilay, kan wax dila waaba dhaqaano, dhiig muslimow galay. Markaasuu uri wuu ku dadaalaya inuu dilo walaalkii, laakiin waa lagala hormaray, waa lagala hor dhacay. Muu jeedaa? Marka waxaan nahay qoom caqligii Ilaahay ka qaaday. Ilahay caqliga hanoo soo celshay subxaanahu wa tacaala. Muu jeedaa? Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlaayay dilka qofka xaqdarre loo dilo, nusuustu waxay u kala qaaday: kow, naf oo dhan, aayad laga fahmayo: walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilqatl. Gaal iyo muslimba haddii aan ujeeday hadaf amba wax kale aysan jirin inaan la dili karin, oo mucaahadka ku jiro, oo gaalka kale ku jiro, oo muslimka ku jiro, inaan nafta layska dili karin ay aayaddaasu ka hadlaysa. Waa nahyi caama oo naf oo dhan ka hadlaya. Waxaa jira mid khaasa oo ka hadlaya muslimiinta, in naf muslima la dilo.
Waman yaqtul mu'mina mutacamida, qofkii qof mu'mina ulakac u dila iyo edebdarro u dila, fajazaauhu jahannam, naarta jahannama la yidhaha abaalkiisu yahay. Sidaasaa yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Weliba asagoo ku waaraaya, carada Ilaahay iyo lacnadiisaa ku dhacaysa, Ilaahayna cadaab aad u weyn ay u diyaariyey. U fiirso, bal suurayso, waxaa meeshaas Alla ku diyaariyey waciid adag oo qofka faham iyo dhug leh haddou maqlo ou qalbigiisu ou la dildilaacayo oo asiga dhan ou mujeedaa oo warwarayo. Maxaa yeelay naar oo jahanamaa iyo caradi Ilaahay iyo naxariista Ilahay lagaa fogeeyo iyo cadaab Alla weyne oo weynin ku tilmaamay, weliba asigoo ku waaraya. Sidaasuu leeyahy Allah tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna ballankiisa maguub yeelo, ogow. Adigu marka haddaa dagaalka af iyo idin iyo mud aragti aad ku laheeday, lamid baa tahay, mujeeda, adiguna lamid baa tahay. Maxaa yeelay qodaadaad uga jirtay, waxaan waa ku faraxsaneeday, waa jeebkaad ka dhiibaysa, amba adigu jeeb ku dhiiglaad naqan, amba maskax ku dhiignaad naqan, amba mujeeda gacan ku dhiiglaad naqan, amba aragti ku dhiiglaad naqan, uun meel uun ku gafi maysid, ogow. Dhiiggaa muslimkaoo la daadinayo intaad kala eg tahay ayaad un qaybteeda ku leedahay. Xadiid waxaa jira suubano calayhi salaatu wasalaam laga wariyo, qofkii qof muslima oo la dilaayo kelimad barkeed amba haafkeed uga qayb qaata, qiyaamo wuxuu imaanayaa iyadoo wejiga uga qoran tahay midkaa naxariista Ilaahay mid ka quustoo ka fogaaday. Waa Ilaahay u naxariisan maayo macnaha, mujeedaa anka marka hadday nala siman tahay waa inaan ka aan mujeedaa. Midda la nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: low anna ahla asamaa'i waalard ijtamacuu calaa qatli muslimin lakabahum allahu jamiican calaa wujuuhihim fi nnaar. Haddii samada ehelka ku nool iyo dhulka dadka ehel dadka ku nool, macnaha waxaa jinka iyo insiga ku nool, ay isku waafaqaan inay qof muslima dilkiis ay dilaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala naarta jahannamo la yidhaahdo ayuu afka af ugu ridi lahay, weji ka weji ugu tuuri lahay. Maxaa yidhi bini aadamka waxaa u sharaf badan wejiga mooho, adoo foorar foorarha lagugu ridaya naarta, mujeeda, acaadana Allah. Waxaa la rabaa marka inaan maantay nala siman tahay. Marka waxa dhacaya ood maqlaysid, ka soo bilow Soomaali geeskeeda waqooyi ku gey geeskeeda koonfure, heer hebel baa la dilay, heer hebel baa la laayay, dad jid socdaa la baabiyey, ilaa ay ka gaarto xataa ciidamadii ummadda u dhexeeya in baawur lagala dego qoryihii laga qaatay ah, haddana iyagini la laayay. Ka war, sidee laysu aaminayaa? Ilaan kuwa hadda la dilay oo ehelkaas u sheegtaan loo dilay, kuwo kaloo kuwan wax dilaya dhexdooda ka shaqaynaya, soo ma? Xaa dhacaya haddana iyagina in la laayo maho. Xaa noo soo kordhay marka? Waxaan balaayo iyo hoog iyo ba'ahin maa noo soo kordhay? Marka caqligii suguma muuqato. Nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, caqligaa laydinka qaadayaa, markaasaad u qabtiin inaad caqli leedihiin ood wax fahmaysin, hal xabana fahmi maysaan. Ya sooma taagna? Waa kaa mujeedaa. Midda kale waa naf oo la diiday oo mucaahada, waa qof gaala, laakiin waa lala ballantamay, ballan uu ku joogyaa oo amnigaa la siiyey, halkaasuu degan yahay, in la dilo asna ma banaana. Waa nahyi isaguna khaas ku ah mucaahadka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau sheegay qofkii mucaahad qof ad dila inuunan jannada cartankeeda helaynin, jannada cartankeedana 40 sano meel loo socda a laga helaya ogow. Bimacnaa maba u dhawaahaya waay, macnaha hama u dhowaanaya waay, mujeedaa. Waxaa la rabaa marka, waxaan ognahay khudbadii aadka u odkeedo nabigu calayhi salaatu wasalaam oo u cadiyey saxaabada ridwaanullahi calayhim yowma naxrigi. Waxay yidhaheen saxaabadu, Ilaahay rasuulkiisaa maalin noo khudbo akhriyey, maalinkaasoo yooma naxri aheed. Markaasuu wuxuu dhahay, maanta waxay tahay ma og tihiin? Markaasaan dhahnay in Ilaahay rasuulkiisii baa og. Markaasuu wuxuu dhaha suubanuhu ou aamusay ilaa aan u malaynay in suubanuhu calayhi salaatu wasalaam ou magaceeda magacan ahayn uu ku tilmaami doono. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, miyaynan ahayn maanta maalintii yowma naxr? Markaasaan waxaan dhahay, Ilahay rasuulkiisiiyo waa taa, muu jeedaa. Markaasuu wuxuu yihi, bishaanu waa tee? Markaasaan dhahna uri, Ilahay rasuulkiisaa og waxay tahay. Waa aamusay suubanuhu calayhi salaatu wasalaam ilaa aan ka malaynay inuu magacaan u naqiina magacaan ahayn uu ku tilmaami doono. Markaasuu wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, miyaysan ahayn Dilxij? Mayna Dilxija ahayn?
Bishii oo soo maynan ahayn mujeeda xajka miyaynan dhahaynin? Markaasaan dhahna waa tahay Ilahi rasuulkiisiyow. Markaasuu suubanuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, beledkan aan hadda ku suganna waa beledkee? Markaasaan dhahna Ilaahay rasuulkiisaa og oo yaqaana. Markaasuu suubanuhu aamusay calayhi salaatu wasalaam ilaa aan u malaynay magacaan u niqiino Maka magacaan ah inuu ku sheegi doono. Markaasuu suubanuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, miyaynan magaaladaanu magaaladii Maka ahayn oo beledkii xurmada lahaa aynan ahayn? Markaasaan waxaan dhahnay, alaysa bilbaladi alxaraam, beledkii la xarimay in dhexdiisa dhiig lagu daadiyo, xataa aan la qaado karin baadida ku dhex dhacda, qof yaboohiha ilaa uu ka dhinta moogi qof kale una qaadi karin, xataa aan la ogolayn, wax kale iska dhaaf. Beledka sidaas Alla u xurmeeyey, u ilaaliyo, u dhowray oo xataa ugaadheera aan la ugaarsan karin, soo maahan? Markaasaan dhahnu yidhi waayahay. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maalkiina iyo sharafkiina iyo dhiigyaalkiinu xaaraan buu idinka yahay, sida beledkan u xurmaysan Alla u xarimay in dhiig lagu galoo kale ayuu xaaraam idinkaga yahay. Ma bishiantiinahoo kale, beledkan oo kale, halka maanta ila jira ha gaarsiiyo midka maqan oon aniga ila jirinin. Anugu dadkii maqnaayan ka midnaha moo. Waxaa la rabaa marka inaan sidaas dhiiggii loo xarimay oo loo ilaaliyey ou nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, qof muslima dhiiggiisu ma bannaana in la galo ilaa uun sad qofkaasoo qiray towxiidka la yimiday oo inaan Ilahay rasuulkiisa ha qiray, saddex ummadkoor ma ogiye: nin guursaday amba gabar guursatay ee zinaysatay ee amba qiraal la timid oo idu qiraatay amba asugu qirtay amba markhaati afara lagu helay oo loo rajminayo oo loo dilayo, iyo nin jameecada islaamka muslimiinta ka tego gaaloobo ridoobay. Mujeeda athayib zani iyo wanafsu binafs, qof muslima soo dilay oo loo tooganayo moogiya si kale ku bannaan taha ma jiro nabigu calayh isalaatu wasalaam. Bimaadaa loo laynayaa marka ilaa ay gaartay aayaday aqalkeedi waa gubay caawa ninkeedi intay kula kulmaysaa, ee weliba social mediaha la geliyey, ee weliba lagu faantamayo, ee maqarada la sido, ee la ordaayo, waleema kadibkii iyo qatligii maahan. Marka waxa social media maanta ka dhacaya ee ummadda lagu baabi'iyey. Ibnu Cumara wuxuu fiiriyey magaalada Kacbaduu fiiriyey, markaasuu wuxuu yidhi quruxdeeda iyo jamaalkeeda iyo haybadeeda. Markaasuu yihi, maxaa adiga ku weynin badiyey oo xurmadaada weynin badiyey oo adiga sidaasuu ka baxshay, laakiin un waxaa kaasii al agtii kaasii xurmo weyn qof muslima dhiiggiisa wuli oo la galo. Cabdullahi ibnu Cumar sidaasuu yidhi. Qofku balaayo ama musiibo ou ku dhaco waxaa ugu weyn inuu qof muslima dilo. Xadiid nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, lan yazaala almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Qofka mu'minka ka zuuli maayo inuu diinkiisa waasac uga sugan. Wuscigu waa inaadan walbahaar iyo werwer iyo dhibaato aana kugu dhicin, mujeeda ou istiqraar ou haysto ilaa uu dhiig muslim ou ka galo, ou dhiig muslim ou ka daadiyo. Waa midda maantana haysata, mujeeda. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaama waxaa lala imaahayaa ou keensahayaa kii la dilay, kii dilay asagoo ka haysta fooda ayuu keenayaa, asagoo weliba madaxa si xoog badan uga haaya, iyadoo owdaagtiisa dhiiggii ka socdo ka dareerayo. Markaasuu wuxuu leeyahay, Ilaahay Ilaahayow ii weydi, muxuu ii dilay, maxaan ka hadleeyey, maxaan ka qabay? Waa maxkamaddii Ilaahay ogow, beenna lama sheegi karo ogow. Haa, gacmaha iyo lugaha aa hadli doona in afka la daboolo, in afka la daboolo, muu jeeda. Waxaa la rabaa marka maanta waa in dadku ay u istaagaan, waa in dadka caqliga la istaagaan, waa in dadka lala hadlo, waa in wax magacantada gacanta la qabto, sida nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Qofka walaalkaaga qabo, ha midka daalimka gacan qabo, amba haddii la dulmihayo u hiiliyo, u gargaar. Nabigu gargaariduna kan daalimkaa saa loo qabaa, gacantaa laga qabanayo, musiibada uu ku dhacayo ayaa laga celinayaa. Waatuu nabigu noo miithaaliyey oo noogu tusaaleeyey niman badda raacay ee qolana qaybta kore joogto, qolana qaybta hoose ay joogto. Haddii qoladan hoose dhahaan, war anagu biyahan aan kor ka jarayn, haddaan inta alwaax ka fujina ka waran, in biyaha maan ka soo darsanno. Haddii qolada kor joogta aynan gacanta ina ka qabta ayna dhihin, war iska kaanya dul mara oo biyihiina raadsada, haddii kale waa wada maanshoodina. Hadday meeshaa duliya raalli uga naqdaan, waa wada maanshoodaya, mujeeda. Ha, Dhibaatada hadda taagan oo dilkaya ba'ahu waxay ku tahay qof muslimahoo la dilo, bulshada dhammaanteed ay amnigeedi iyo deganaasheedi xadgudub ku tahay. Say ugu tahay? Kan wax dilay dadaa qaraaba iyo ehel la oo maha u dhow oo jooga in la yimaada la layn, kuwii kalaa la layn, kanaa la baabi'in, amnigi iyo nabadgelyadii isdhexgalkii bulshada halka ku dhumi. Sow xadgudub iyo gardarra kuma waa la baaba'ay muga. Waxaan rabaa marka culammada iyo cuqalada iyo dadka waxgarta waa inay muujeedaa ay hawshaa iyada u istaagaan. Dhiigga muslimka hoo la daadiyana waa ogtihiin dhibaatada ka dhalanaysa. Waxaa waaye waxay dhaheen, moogtahay, meel caloosha laysaga cuno ee la isku caayaayo, cudur iyo abaaraa yimaad kamana caymayno uri ninki dhidaa lagu cirkaan kama dul caadsee dhidaa lagu casuuma. Macnaha abaaraha iyo dhibaatada dhacaya waxaa kow ka ah dhiigga muslimka oo la daadinayo. Mujeeda nabigu wuxuu diiday in qofka muslimkaa laga nixiyo kaliya, ka war in laga nixiyo kaliya bis oo xoox lagu dhaho. Laa yaxilu limuslimin an yurawica akhaahu lmuslim, inuu ka argagaxsho jaban la ogolay inaad dishiska dhaaf. Man xamila calayna asilaaxa falaysa mina. Qofku hub nagu weeraro oo xataa nagu cabsi geliya nagama mid ahayn, waa mujeed muminiinta ka mid maahayn. Marka waxaa la rabaa inaan Ilaahay dartii loo istaago, in dadka dulmiga wada aan qabanno. Nabiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiid malaa'igta iyo dadka iyo dhammaan ay lacnadeen. Ninkay lacnadayaa waay lacana Allah wannaas walmalaa'ika ajmaciin. Xadiid macnihiisu saa ahaa yow yaha mataqaanaa waxaa waaye man gayara minaara alard, man aawaa muxdithan aw gayara minaara alard. Qof jinaayo soo galay, qof dhabarkiisa ku qariya ee reer hebelaanna ha ugu qariye nagala waxaysta, ogow Ilaahay lacnadiisa iyo malaa'igtii iyo dadkoo dhan lacnadooriyaa kugu dhacaysa buu. Ummad marka wada lacnadan ka waran oo naxariis Ilaahay laga fogeeyey, maxaa yeelay qolo walba koora shaydaanka waxay leedahay shaydaaman shaydaan loo haysan kitaabadow kaaga kaadaa. Wadaadku waxaa laga rabaa inuu taliil tufo mugay dagaalka duulaanka qaadaya inuu yaasiiman ku oodo. Ilaahan kugu dhaarshaye, sow qayb ka maahan dadkii la soo dilay? Sow qiyaamo la weydiin ma? Aan Ilahay uga baqno tabaaraka wa tacaala. Aqoonta iyo cilmiga culammadu ay leedahay Ilaahay uga baqdo, Ilahayna ha ugu dhawaato, dadkana gacanta waxmagaratada ha u sheegto. Maxaa yeele cilmigoo lala aamusoo la qariyo, cilmigoo la qariyo, qiyaamaha waxaa laga dhaxlaa in liijaam naareed laysu geliyo. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man calima cilman fakatamahu uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naar. Qofkii cilmi bartay, aqoon ee aan dadki uga faa'iideyninan u sheegin, qiyaamo liijaam naara ayaa loo gelin doonaa. Qofku laftiisuna waxuunan aqaanin inuu galo lama rabo, wuxuu yaqaano inuu ka hadla la rabaa. Maanta waxaa taagan social, qof kasta caalimay noqotay, qof kasta muftiyay noqotay, qof kasta shiikhay noqotay, balaayo dhan wax oo mujeedaa qofka waasi celinaya ma leh, wax dabraaya amba qeyd celihaya ma jiro. Googlea laysla tegay, sidaas lafteedu sax maha. Qofku waa inuu waxuu yaqaano uu aqoonteer leeyahay laftiisu uu ka hadlo. Maxaa yeelay wuxuu yihi Ibnu Xajar Alcasqalaani: man dakhala fii gayri fannihi ataa bilcajaa'ib. Qofku walaxuuna dhaqaanin haddou galo, walax lala yaabaa ka imahaya, sida aan haddaba aragnay oon social media ku aragnay. Waxaa la rabaa marka Ilaahay ummaddan hay soo dumo, Ilaahay ha garansiiyo xaqa, Ilaahay ha tusiyo waddada toosan, Ilaahay caqligeeda ha u soo celiyo, Ilahay caqligeeda ha u soo celiyo. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum raxmat ullahi wabarakatu.